Wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Iminkay u baahantay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Mustaqbalka horta Ilaahay baa og. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, cirka kuwa jooga iyo dhulka kuwa joogaba cid qayb ogi ma jirto Alle mooyaane, subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku marka uu eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama data-da uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay waa idin imtixaamaya baa layidhi, in laayo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Sida ogeed baa Ilaahay nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanna waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen: "Anna haada?" Saykani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lagama waramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramay. Waxaa la yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Jabku idinku idinka yimi, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Iminkay u baahantay markaa inaynu ka tabaabashayno mustaqbalka dheer ee sugay. Maxaa u horeeya mashaakilkeenna? Waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta. Diinteenna iyo aqoonteennu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aad u badan baa tukadaa. Waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen, 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akhrinaya, inta garanaysaa waa yarta. Idan waa dhib. Waxaan leeyahay markaa, haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Sida ogeed waxaan leenahay mashaakilkeenna diin baa waxa leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kaana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori karaanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haystoo dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhaca waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubhatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadkoo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka waramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysana, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, tamac galaa. Waxaan tilmaamayey in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni." Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi, islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: "Habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday?" Waxba odaygii xalay muuse xalu dhawaaba ooyay, bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. Yeedh baan ku idhi, buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyey, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Maxamed baa intuu ku akhriyay gaaladu afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminaya. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeennii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah oo la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhira inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku wuu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kale argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, marbay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa.
Design haddaad aragto, maalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meesha taalla? Maye, dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaam.